Leen muddo 5 sano hadda hooyo kala maqnayn, shanta sano ma qof hadal xun kuu keenaya maqashay?
Maya, hooyo.
Finally waraaqdii ogolaanshaha waa soo siiyeen. Marka adeer, adiga le kaa warsugaya.
Waxaan u maleynayaa assignment-yaashooda inuu adag yahay, laakiin uu fududaa, sooma?
Fudud waaya, ma umalaynaynin saas.
Waxaad u maleysaa inay maalmahan xawli noqoto shaqada agencygana. Waa isleenahay mar dhow waxaa laga yaabaa inaan branch kale u sameyno.
Yaa u xilsaartay shaqada u taagan, adeer?
Adeer macaan, waan ku aaminsanahay waana kugu kalsoonahay. Hawshaasna adiga ku dhiib, waad ogtahay qof kale ma hayo. Haddana saasay tahay, waxaad maanta dareensiisay wiilkayga boosku ii buuxin lahaa waad ii buuxisay. I'm very very proud of you. Waa kugu faraxsanahay in maanta branch kale aan u sameyno. Branchigan halkan ku yaalo inaan mid kale magaalo kale geeno waa dadaalkaaga adiga sabab u tahay. Marka hore aan ku dhahay waa very bright person aad tahay, very clever person, maasha Allah. Aqligaaga iyo kartidaada iyo adeegaaga marka horaaba kaa muuqato. Ninka aqliga badan ma hadal badno, aamusnaantiisa badan. Taasaan kugu doortay, intaasaana ku qancay. Culayska ku saaran sifo uu kaaga dego, shaqaalo kale haddaan ku garab keeno ka waran, kusoo hoos keeno, mise waxaad leedahay anaa nin ragaa qaban kara hawsha dhan?
Maya, aniga culeysna ma igu hayso, anaa wax kasta qabanayo. Waxba qof kale lacag ka ku khasaarinin.
Waxaas leeyahay wiilkaaga uun xoogaa u naxariiso, culayska badan ka deji.
Maya, marka iga daba timaado.
Aabbaa ahay, xoogaa dee inaan iloobo maahan, aabanimadina iloobo maaha.
Waa hagaag.
Waa inaan dareemaa inaan booskahaas wiilkayga inuu ku jiro mararka qaar nasasho u baahan yahay, inuu nasto u baahan yahay, inaan nafis uu dareemo maskaxda xoogaa. Waa marmar inay nasto u baahan tahay, sax?
Weekendska iga badan oo aan nasto, laakiin insha Allahu markay howlaha igu bataan ama garab aan u baahdo.
Sidee U aragta haddaan fasax kuu diro waa soo dalxiistid?
Yaa qabanaya shaqadaas haddaa fasaxay dartid?
Anaa sii fadhiisanaa booskaas.
Ay waqtigaa nasan lahayd oo igu nasan lahayd ala joogaa, aaba.
Midda kale, branchigan xaggan aan ku leenahay oo Jala Travel Agency, branchigiis labaad oo Jala Travel Agency 2 inteen ka dhigi karnaa kula tahay?
Haa, ilaa hadda umaan fikirin, laakiin haddaa magahanaysid inaan kaas kasoo fikiro, waa kasoo fikiri doonaa.
Maadaama adiga aad iga yartaa, maskaxdana very very sharp ay tahay, anigana businessyaasha kale aan ku jiray badan yihiin, adiga midaan keliya aad mas'uul ka tahay, adaan ku xilsaarayaa. Waa inaad iisoo sameysaa board aada u qurux badan, Jalle Travel Agency 2 ay ku qoran tahay. Meeshii lagu sameyn lahaana aad u soo fikirtid, aad ii keentay, kabacdi hawshan guda galno. Midda kale, wiilkaygow, hooyadaada xoogaa waxaa moodaa in aad ka mashquushay maalmahan oo guriga ay ku noqodeen iyada iyo abaayada oo keliya. Way rabtay inaad shaqaysatid oo aad meel kasoo muuqatid, waxay ku faraxsanayd ay ahayd. Haddana saasay tahay, xaafadii wehel baa u ahayd.
Sax.
Aad baa u mashquushay. Ma is leedahay marka hooyo xoogaa way ku yara haysta?
Asalaamu calaykum.
Hooyo.
Sorry.
Calaykum
Haddaa ka hadlayna, see tahay hooyo?
Hawa dhimanaya, maasha Allah.
Ii waran.
Fiican, hooyo.
Alxamdulilah.
Haye, maanta sheekadiina baxay.
Inta waa waxay sax badan gurigaas la joogna. Soo fadhiiso, hooyo.
Diyaar oo waa lagu mashquuliyey.
Fiilada waqti ku baxaysa, hooyo, fiiladan iyo ku dil. Hooyo. Waraaqadaana wax badan ka daba wareegeeda waqti iga luminaaye.
Ku guulaysato, waa duceysantaa hooyo, waxba kuma dhibaayan insha Allah. Waa kuu duceeyey.
Maalmahan Waa kaa mashquulay wiilkaaga, sooma?
Waa kuu duceeyey. Wiilkeyga saasaa ii fiican, inkastoo aragtidiisa aan waaya, haddana inuu saas meel xun intuu ku mashquul lahaa.
Runtii waxaa u malaysaaba inaan weligay soo shaqeynaya sidaa shaqadan u qabtay.
Saasaa lagaa rabaa hooyo.
Aabbahay aad iyo aad ula dhacay. Adeer inaa dhahan waa iska daayay.
Saasaa lagaa rabaa hooyo. Maalin maalinta ka dambeyso garaad iyo caqli iyo weji cusub, maalin maalinta ka dambeyso wax lee siyaadaya inay wax kugu kaa naaqusaan marnaba haas weyn.
Intuu agteeda joogo aqligana wuu ka korayaa, maskaxiina wuu korayaa, shaqo ahaanna, business ganacsi ahaanna wuu fahmayaa. Aabaha iyo baabahaaga maxaan dhahaa?
Ay, walaashay aawe?
Beela.
Aad iyo aad uga xiisay.
Waa joogtaa, mar dhow imaadaba jaamacadday ka imaado. Waxaa waaye iskuulkii gabadheeda inay jaamacad gaartaa u jeclaani, waaba sugi lahaa, waaba dhararsanaaba.
Wax kasta hooyo.
Gabadheeda Jaamacad ay dhigata insha Allah.
Hadda way soo apply garaysaa umalaynaa. High school samaysa dhameen?
Maya, iskuulkii waa dhameen.
Ah, bas application.
Dugsiga sare soo maahan.
Hadda jaamacadda ka imaatay, application ka imaatay miyaa?
Ingiriiskii waxaas Ingiriiska hooyo, maanta iska soo qoran jaamacad ina adigana shaqayso, gabadheedana jaamacadaha magaalka ku yaala midda ugu sareysa ay dhigato. Hadda xaaji adaa sababteeda lahaa.
Waxaas wax laga hadla ma waajibaad ani isaar leen gudanayaa, gabadheeda waajibka iga saar leen gudanayaa, intaasna inaad sheegto ma aha.
Wax kaloon kugu Ma la dhihi karaa waa naga soo daaday?
Waxaa qornayd inuu waqtigan kulanno, is aragno, ummadda iska baranno. Maanta nolosha shalay say ahayd iyo sida maanta farqi weyn aa u dhexeeya.
Waa sax.
Dhaldhalaalka iyo nuurka idinka baxayo, ninkan duruufta wejiga ka saarnayd ee wejigiisa u ifayo, gabadha shalay aabaha uu ahaa ee xaaladay ku jirtay iyo iskuulkay dhiganayso siduu ahaa iyo maanta jaamacadda ay ku jirto. Waxaa dhigtaan madaxweynaha, prime ministerka, MP-da caruurtooda dhigtaan jaamacaddaas.
Maasha.
Dadaalayaa, waxaana rabaa inaan nolosha hadda ku jirtaan ma ahayn nolol ka sareyso inaan ku noolaano weliba aad.
Hooyo macaan soo
Maanta wada fadhiisan shiraa ku jirtin.
Bella. Walaashay.
Adaa ka maqan meel adig ka maqantee, maxaa u kacda maad hooyo?
Walaashay aad iyo aad u weynaad, saaid uga xiisay. Bella, see tahay?
Maxaa meesha baa tagnaana la weynaanayaa.
Waa waree. See u garaynaysa, see u hadlaysa xataa walaashay.
Soomaaliya. Soomaaligeeda hataa waa fasiix.
Maasha Allah.
Baa
Soo fadhiiso hooyo.
Waa fiicana, maasha Allah.
Hay. Iskuulkii
Horta dhaafi maada hooyo, ha fadhiisato, wareyso, fadhi ku wareyso.
Walaashay Bella. Dhulkan Bella miya? Abaa.
Maxaa Dhowr iyo toban sano kala maqan camal oo kale maxaa?
qof oo ku mashquulsanad waa weyn.
5 sano kadib maxaa abo meesha baan tagnaana waa la weynaanayaa.
Waa la kala mashquulay.
Aa, waa la kala mashquulay.
Saas waa.
Ana waxbarashadii, adigana shaqo.
Hooyo, warqadda ama warqadda jaamacadda?
Weynaadaa wanaagsanaada.
Maasha Allah, waa warqadihii hooyo.
Haa, warqadaha waxaa warqadihii oo jaamacadda codsiga aan ku dirsanayo waayey, way iisoo aqbaleen.
Mee ku aqbaleen?
Waa accepted dhaheen.
Congrats.
Thank you.
Maasha Allah hooyo.
Ugu dambeyn saa ugu daba wareegsanahay, finally waa helay accepted.
Waxaasoo dhan aabbahay mas'uulka ah, asigaana mahad.
Thank you, baba.
Runtii abaalkaaga waxa gudna ma naqaan aabbo. Maanta adiga haddaa aan lahayn, walaashay heerkan maysan gaari lahayn, jaamacadda saas u qaalisanna ma laga soo aqbali lahayn. Aad iyo aad aa umahadsan tahay aabbo.
Waalid aan awlaadiisa u dhididayn waalid ma aha.
Bema, laakiin adiga meel weyn aad nooga soo baxday, mana aqaan sidaa kuga mahad celin doono.
Lugta maxaa kaga dhacay aaba? Aaba imaadan sheegana isbitaal ku geeya.
May, waxa waaye train waxaa sameynaya baaskiila.
Jugaa ku gaartay, isbitaal ha ku geeyo.
May.
Saas waay gabadhayda, maasha Allah. Gabdhaha meesha 50 ka yihiin, 75 waay.
Marka aad aan u faraxsanahay inaan xilli aniga aan kuu baahnayn aa garabkana soo istaagto.
Aniga waa idinka sii cararayaa, qaara dhamaanaa.
Sheekaysan aniga adiga si gooniya.
Hay hooyo, shaqada Allah ku barakeeyo.
Asxaabtaan soo firfiirinaa, waa idin soo laabanaya.
Hay hooyo.
Walaashay.
Garabkaaga Allah galo.
Ii baashaaliya.
Teedii umalaynaya ama teedii.
Warqadaha muhiim waa ilaaliya.
Ah, dhibkaan ka maraytan haddaa ogaan lahaydeen isa meelaha u badan tahay abay.
Dhibka dheefaa ka dambeeya insha Allah. Keeso.
Ayo.
Maxaad igu sheegi weysid inuu wiilkaaga saan karti u leeyahay, uu sidan aqli u leeyahay, uu sidan u shaqeyn karo?
Wiilkayga kartidiisa waa qorax banaanka taalo.
5ta sano uu ila joogay wuxuu sabab u noqday inaan branch kale aan furno oo aan magaalo kale geyno. Magaalada kan aan ku haynana awoodiisa zaa'id ay noqotay. Lacagta uu soo xareeyo sanadkii waa waxa madaxaan gelayan laba jibaar intaan keeni jiray, shan jibaar isaga u keenaa.
Wallah. Maasha Allah, maasha Allah. Wiilkayga gees garab waaye uu ahaa markii hore, laakiin hadda wuu helay, maasha Allah. Inta hadda aad sheegaysa in ka badanna wuu kasoo baxaya, because aniga hooyadiis ah oo kartidana ku dhalay, maasha Allah.
Si fiican, si fiican. Baba, jaamacaddaada aad bilaabaysid dadaal badan ay kaaga baahan tahay, aad baan u dhacay. Hadda semesterga aad bilaabaysid.
Waa fiican yahay basaata.
Fiican.
Ido.
Family buuxa u imaado oo qurux badan. Sorry. Iyo waran. Fiicanay. Iska bar dumaashiga.
Yahay.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Gabadhan waa saaxiibtay.
Waa
Ilmahayga eedadoodna way tahay. Bal sii sheekaysta xaaj.
Wanaagsan.
Gabadha eedadu ahaa eedo. Maasha Allah, waa la weynaaday.
Waa la weynaa. Maasha Allah. Nabix nabix. Bismillah.
Waxaa hadda bilaabaysid semester, maxaad sameynaysaa horta? Maxaad rabtaa inaad noqotid?
Waxaan rabaa inaan noqdo woman business woman.
Oo business woman. So marka hadda waxaa sameynaysaa ganacsi sameynaysaa. Okay, ganacsiga semestergiisa baa semesterga waa imisa marka lacagta markii hadda aad fiirisid?
Waxaa waaye 70K.
70K, that's $700.
$700 waaye.
$700 ka badan waa muhiimta inaan kugu bixiyo, laakiin waxaan rabaa
Thank you.
inaad dadaashid. Hadda ka bacdi warqadahan aniga ima soo marin doontid. Waxaad soo samaysid waxay noqonayaan waxaad walaalkaaga iyo hooyo aad tustid.
Okay.
In dadaalkaaga waa arkay, waa ku faraxsanahay. Waxaa rabaa marka
Dadkaas maaragta, hooyo iyo booye waa iigu dhowdahay. Qofka kow oo warqadii ama wax walbo igu soo gudboonaado, qofka ko aan soo agmarna ama aan la wadaagayo waa adiga. Kadib hooyo iyo booye u sheegi jiray, insha Allah.
Kan ku duceey.
Thank you.
Waa duceysan tahay. Aabba, soo dhawaab kale toos kantimo. Waxaan rabaa inaad aqligaada kaashatid. Kartidaada kaashatid, hooyadaada kor u qaadid, walaalkaa oo kugu faano. Aniga marraa kugu faanay, aniga marraa kugu faanay. Marraa kugu faanay. Dadaalkaagana aniga raali aan ahay inaan garab ku siiyo mar walba aan ku caawiyo. Horumarkaaga inaan sabab u noqdaan rabaa. Aniga dhabarka ayaan ku saartay, aniga mana ku dejinayo. Saan dhabarka kuu saartay kaama dejinayo, saasaan ku xambaarsanaanayaa, weligeena ku wadanaya. Marka dadaal wacanan kula yaabo.
Haya aqoon adiga garabkayga hataa soo istaagi lahayn, ma aqaana maanta sidaa aan lahaa inaan heerkan gaari lahaa, ma umalayn lahayn.
Sax.
Maxaa yeelay inaan secondary soo dhameeyo.
Maya, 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 anna imaad celisa maaha, ha imaad celin, inaad imaad celisa maaha. Aniga mar walbaan kuu faraxsanahay. Dadaal. Haddana goormay aniga adiga shaqaad u sheekeysanaa? Waad waaweynaatay hadda, labadeena shaqaas u sheekeysanaan jeclaan lahaa, aabo, oo banaanka ku kaxeeyo, maadaama jaamacad aad bilowday hadda.
Sheeko sidee ah laakiin, baba? Oo marka hadda jaamacadda ugu daray.
Inaan kaasoo farxiyo, banaanku geeyaa rabaa oo casho qurux badan kuu sameeyo.
Aniga adana khaas inuu ahaato, aboowe iyo hooyo aadan u sheegin. Waxaan rabaa inaan mar walba si gooni kaaga farxiyo.
Abooyo, hooyo ha sheegin. Aniga waxyaalaha aniga kusoo gudboonaaday hooyo aboo midna lama wadaago.
Yes. Hadda waxaa nahay gabar iyo aabaheeda oo wax walba isla og. Familkana si baan gooni ugu farxin doonaa, laakiin hadda farxaddeena adag kaa bilaabaa rabaa.
Thank you,
Kaxeeyo, kasoo wareejiyo, meel qurux badan ku geeyo, waxyaabo fiican, dhar kusoo gado.
Dhar waa haysta, inta iisoo gadaysaa iga badan.
Qol dhan oo dhar baan rabaa inaan sameeyo, adiga bas aad leedahay.
Thank you, baba.
Marka maalmaha nafaaska aad leedahay ii sheeg, telefoonka kuu soo gadayna lambarkii waa haysaa, waa kaa soo wacayaa. Markaan kaa soo wacana dee hooyo agteeda ka fogaa oo aabaa isoo waca waxaasaa dheheen hayde koos waan kaa farxinaya, farxadaada rabaa inaan si gooni ah kedis ugu dhigo ayaga. Waad duceysan tahay. Aqriso waxaaga, dadaalkaagana sii wad. Aniga waan sii baxaya insha Allah. Hooyo iyo abowna igu salaam.
Maxaa cawada ma soo hirabtay baba?
Waa soo hoyana, waa imaanaya, laakiin hadda waxaa rabaa inaan business yar aan soo fududeeyo.
Okay.
Hayde. Ah, baaba, maxaa war kugu keenaa markaa soo laabanayo?
Waa ogta waxyaalaha jecla hore lagu keeno.
Hadda dhinac waxa waa ka weynaatay, maxaa kuu keenaa?
Dhinac ma jecli.
Gelato, ice cream.
Ah, waxaas dhan muu geystay. Ani vanilla jecla, vanilla laga keeno.
Hay baaba.
Hooy.
Hooy.
Aweedo.
Iyo waran. Eedada ma eedada waa baxda hooy.
Laakiin si degdeg ah ku baxday.
Eedada oo ma guriga dhex fadhin lahayd?
Ma igu imaad hore ka baxday.
Ma dhib male eedada hooy, waxaa waaye sideeda kale iska xoogaa waa iska fudfududahay, ma fahmi? Mana rabo Mana rabo ani gurigeyga iyo reeraheyga eedadiin adinka eeda idintaa ma rabo gurigeyga iyo maxay atooda.
Weyn oo fudan.
Haddana guriga waa ogta hooy macaan, adeerkiina jooga, aabihiina guriga jooga, aabihiin labaada jooga, fahmaysa?
Aabihiin labaad aa dhihin, aabihiina leedhe.
Ah, maya hooy, waa sax, laakiin ma qurux badno hooy eedadiin inay imaado oo fiirfiiriska iyo waxaas ay badido. Maada waxaa hooy hadda fahmi maysa markaa guursato.
Dadka oo afka carabka dheer miya dadka wax shashay?
Eedadaa ma taqaanid, waa isbaranaysiin.
No, ana waxa afka dheer iyo saan tag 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 ah ani kama helo.
Maya, si wax kastee taa hooy waa eedadaa, laakiin si ahaanteeda waxaa waaye ani saasa u waxayna. Bal ii waran hooy, aaba aaba aabaa?
U baxay.
Ma baxay walaahi, islaantaasoo ku mashquulay.
Aad horta ugu faraxsanahay, baba fiican noo duqay oo nin naga fikiraayo waaye, nin waxbarashadeeda ka fikiraayo waaye, nin caafimaadkayga ka fikiraayo waaye, ninna lama dhihi karo waxa waaye waa aabo fiican.
Sax.
Inaa nin dhahabo afkeyga uma qoro, laakiin waa aabo aad iyo aad u fiican. Aabooyinka qaarkooda aad u dhaamaa, aad u fiican yahay.
Waa sax hooyo. Mideeda kaleetana Soomaali waxay tiraahdaa biyo intoo roobku da-aayo aa la doogtaa. Inta hadda aan anaga haysano waa inaan ka faa'iidaysano hooyo, ma fahmaysaa?
Sax.
Waxa aan joogno waa adduunyo.
Ogahay.
Maalinba nooc waayo, maalinba si waayo.
Sax.
Fahmaysaa? Anagana bini aadan ana, asigana waa bini aadan. Inta yartaa oo waxa aan helayno waa inaan ka faa'iidaysanaa, weliba aan ku qabsanaa. Ani hadda wax aan hadda qaban karo ma lahan.
Sax.
Waa adiga iyo mahad.
Nagu daa anaga anaga samaysanayna anana boosku hadda iiga baahan yahay ama uu ku haminaya inaan kasoo baxo.
Fahmi Marka ka faa'iidaysto. Hooy, ani marow In laygu dhaho gabadhaada saaniyad ama gabadhaada waxba ma barato.
Kasoo bixi doono insha Allah. Way hadda hadda hooy hadda 5 sana kala maqleen, muddo 5 sano hadda hooy kala maqleen.
gabadhaada heer ma
Shanta sano ma qof hadal xun ku keenaya maqashay?
Maya hooy.
Marka kalsoonidu waa shay muhiim ah.
Hooy, waa muhiim. Aniga waxa kaliya ka carraa waxaa waaye dadkii markaa yareedeen idin garanayay iyo dhibka idinku soo koriyay cidna garab iguma siinin. Maanta waxaa rabaa ani inaa lugaha isa saarto, saas isku saarto hooy, ma fahmi?
Oo, aniga
Waana ogahay, laakiin dardaarana iga tahay.
Okay, laakiin waa mida ku sheegaa, xilligii aniga aan waqtigii yaraay laguma jiro. Xilligan waa xilliga maskaxdeyda ee wax walbo aan ka maamula lahaa.
Waa sax.
Marka aniga ma ahan sidii oo Nilila dhaqmo sida ilmihii oo kale. Waa ogaa guriga ani kilib u yar hadartaan oo joogo. Saasay tahay, aniga wixii ii xun iyo wixii ii saman aadan u aqaanaa, wixii ii roon iyo waxaan ii rooneyn. Marka jaamacadeyda hadartaan ii bilaabanaysaa mar dhow, insha Allah.
Insha Allah, Allah kula garab gal. Waa oga hooy, gabadheeda Fariid waa u jeeday inaan dhahay gabadheeda 75 waa 75 xitaa waa dhaafsiisantay, 200 aa tahay, 200, ma fahantay? Mideeda kaleeto hooy, wax xun ama qaldan haddii xitaa kula soo gudbo, ana hooyada ah marna saaxiibta ah, fahmaysa? Dhowcil la saaxiibna faa'iido ma laha. Wax kasta oo maanta ku haysto isku day hooy inay ani ii sheegto, fahmi? Ilaahay dhib kuu keeno, sidaadan wax u baro, wax u qabso.
Okay, ma'am.
Hey, saas isku ognahay insha Allah. Telefoon waxbaa.
Ani waa sii daalanahay.
Hayo ayuutii waxaa waxaysaa.
Waan waa daalanahay. Berina waxaa laga rabaa jaamacadda inaa aad tago. Macalimiinta waxay dhaheen imtixaan waxaa kaa qaadanaa berimo. Waa iska sii seexan oo qoysanaa, daalana.
Allah.
Okay.